Taariikh haddaa leedahay, wax aad deegaankaaga kaga qabatay sheeg. Wax aad deegaanka adigu aad leedahay kaga qabatay dhulka Puntland adiga kuma baahnaan kumana yeertaan. Dowlad baa ka jirta la yiraahdo gaamurto ee Puntland la yiraahde oo everybody oo Soomaali uu ku jire. Adiga deegaankaaga Falastiin wax aad kaga qabatay haddaad ciidan leedahay ama rag leedahay ama geesinimo leedahay, maalin walba inuu iidoor kugu gobaysan jirin oo waa taariikh meel kuu taale. Wax wanaagsan aad kaga qabatay sheeg. Waxa wanaagsan oo ku faani doontid waa maalinta Gooja Cadda inaad tiraahdo. Maalinta Gooja Caddana, adeer, annagaa ku xoreynay, annagaa hadda runta kuu sheegayna. Ciidanka Puntland iyo yaa Daaroodaya lagugu xoreeyay.
Daaci halkaa usoo dhig nimankan hiidkaa gaaray.
Meel kale Meel kalena wax kama
Halkaas dhig four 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 baan siinaynaa annaka.
Farmaashana Farmaashana inaad u niikisid mooyaane, Laascano futada saa u ruxday adoo wiil habar dabada
Four four baan siinaa. Halkaas Halkaas dhig daaci, halkaas.
Hadalka dhamaysanteed qofka maxaa ka xun hadalka
Muud naga gal Maxamedow. Wareedha muud naga gal cunugan Maxamedow. Daaci siida four four, siida four four, siida.
War aad iyo aad wareer mar kalaan idin salaamayaa. Horta hadal badanba ma harin. Horta in la isu garaabo oo dadku ma ogtahay bini aadamku waxay ku fiican tahay in qofku waxa uu sheegayo ama ka hadla horta garawsho inuu nimankan saaxiibadee naga soo horjeeda warkoodu garawsho kuma jire qarac iyo waxbaan samaynayaa iyo aniga wax walba iga suurto waxaasay u badan tahay. Waxaysan ogeyn horta adduunkani qori cidna waxba kuma kala qaada, dadkan way siqaneen, laakiin qoriba waa laga tegay. Waxaa lagu wada hadlayaa luqad diblomaasiyadeed iyo dhul jiif, dhulka hoostiisa shidaalku intuu jiroo kale yaa la iska fajaasaynayaa. Nimankanu anigu sida aragtidaydu ay tahay ama jirta ama saxda ah, niman reer Puntland ah oo muwaadiniina marka koobaad weeye, marka labaadna waa reer gobolka Sool. Anigu maamulka Khaatuma ay sheegayaan magac ahaan waa wax la iska sheegi karo, laakiin meeqaam ahaan Laasacaano oo saddex degmo ah oo degmadii ugu weynayd oo waxa kan la yiraahdo ay ka maqan tahay Caynabaad, Buuhoodle oo kala bar degmo Isaaq dego, ilaa dadkana waxa kan cid waliba waxay leedahay cid waa u diidi kartaa ma jirto. Waxay caawa nagala hadlayeen xuduud 800 oo kilomitir baan leenahay. Qabaa'il Soomaaliyeed oo waxa kan la yiraahdo Isaaq aho in yar ay kala leeyihiin yaan horta ogna. Soomaalina weligeeday isliinayso wax isku tuurtuuraysa. Waxyaabahaas wax ka daranaa soo dhacay, dagaalo ka daranaa lasoo galay. Dagaalka hadda iyagoo ay sheeg hafqiyaamaa lasoo galay oo 62 malyan nafta ku weyday, intaasuna ku dhaawacantay. Cidna wax weyn uma aragto. Dagaal qabiil macna ma leh, cilmina ma leh. Maxaad faa'iide iyo system joogtaaba horta dadka u muhiima. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxa kan la yidhaahdo laba ahna is huri doonaya se ishallaynin, waxaadan huraynin barrina xal kuu noqonaynin. Anigu inaad aflagaadadooda iyo jijiidkooda wax macnaa uma arko. Wiilkii halkan waxa kan la caaw ka lahaa Khaatumaa weyn oo ahaa baan u malaynayaa Qardhaa degtaa. Sax, Qardha ma jirteen baa dega, Garowgana ma jirteen baa. Haddaad guryo kiraa walaala ka degan tihiin Garowga oo lagugu sharfay oo lagugu karaameeyey, hamoodin waxa kan la yidhaahdo inaad adigu sida aad u hadlayso looga hadlayo. Saa haddaad usii hadashana ma jirteen. Dhulbahanta xuduud beeleed bay leeyihiin oo ilaa waqti fog, ilaa xilligii daakhiliyada ah, taana la soco. Boosaasada aad sheegaysidna iyo ilaa iyo gobolka Doollo iyo Boosaaso inta kasoo raganna bini aadan kale inta tuulada yartahay larisa ku dhex jirta. Anigu inaan intaaba sheega ma rabin, adaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo, adigoo ku nasteexanaya, anigoo ehelnimada eegahaya. Inaad waxa kan la yidhahda adduun waxaa ugu caqli xun yibir baa la yidhi, ayaduna indhaha iskama rido. Niyahow, laba tuulo oo go'doon kuu abaad haysataa, inaad dadka aflagaadayso oo aad wax la ororodo micna kuu samayn mayso. Wixii aad caawa dhan sheegaysay hebel baa horgal noqday, war cid horgal noqotay ma jirto. Rag dowlad ay is hayaan, Cabdullaahi Yuusuf maxaa, rag dowlad ay is hayaan oo maqaawiira oo rag macnala wax la kala goosanaya oo iyagu macna leh oo halkaa systemka maanta ka jira ayagu keensaday iyo halkaa jooga. Horeyna SYL u ahaa oo dowlad calanka Soomaaliyeed keenay, dowladnimada Soomaaliyeed soo dhisay, taariikh kaga tegay, ilmahoodu ka dhaxleen. Haddana markay dhacday dib usoo yagleelay GFG ah, dowladda hadda Xamar ka jirdha soo dhisay, ra-iisul wasaaraha yarka maskiinka iyo marxuumka aad hadda hoosta kaga jirtid meeqaamka in lagu qaata ragga keenay garbaweynta ah, go'aanka siyaasadeed ee gobolka iska leh, waxa iyagu ay gooyaan go-aan tahay, ciday heshiiska la galaanna waxa kan dhahda ay socoto, taysa la gelin ay waxba ka soconin. Taasna halkaasaan dhiga. Waxaa tira anigu koley daaciga inta ugu badnay hadalka yidhi waxyaabo yaryar uu ka tegay baan rabaa inaan sii dhaho.
Waxaad tiri Cadde Muuse meel tagay, sax. Haddii rag islaayo oo wax isku qabto oo la kala awood roonaado, haddii ninka laga raayay waxaa kale meel waa tegaya. Cadaawad kuma u tegin, inuu xal raadsado u tegay, inuu nin isu dhiba uma tegin. Ceel Afweyn buu tegay, noon Soomaaliyeed oo Isaaqaa deganaayo ayaama markuu la joogo wadahadalka dhacay, dib waa usoo noqda. Anigaba shalay caara ila joogayo, waxaa kale la yidhahdo horgalla iima ahayn, deegaankiisana iima soo jaajuusin, deegaanaan anigu leeyahay u leeyahayna ima geynin, anigana midaan leeyahay ma geynin. Laakiin adigu kaagii intaad keentay oo sida waxa kale ayaxi lagu ilmo dhalay oo lagugu dhabanaaneeyey, yaa dhiiggaaga lagu xalaashaday, aad ooyday. Haddana halkaa waxaad ka lahayd gabdhaha gabdha cidu wax kama sheegin, laakiin dagaalkii Laasacaana xal in loo helo waxaa sabab u ahaa gabdhihii ooyayo yiri, gabadh inta ooyday tiri tolbeley tolbelihi miyaa hartiyo maxaad ma jirteen oo dhegaysanaysaa. Taasaa dagaalka lagu galay. Ee adigu intaad Tukaraq keentay, waxaa ilhaamo iyo fadeexad kugu filan wiilka adaabtiga u tiino hadda Laasacana ku xiran inuu Bootaan markay garaadada u tageenoo uu lahaa, mar haddaad ciidan wadataan, garaado gobol ahaada, anagu amar uma qabna, mana geli kartaan. Nin gurigiisii iyo deegaankiisii isagoo geli waayey. Horta intaasaa waxaad adigu keento sharaf dhaca iyo ilhaamada kaa raacda kugu filan. Ibn horta taa aamin. Waxaad adigu cid u keeni karto iyo maalin erey taariikhoo aad keensatana meelna kuguma qora. Maalin walba dhibanaata, saacad kasta dhib, maalin kasta dhibanaata, maalin kasta meel foolxun adoo yaal baan kaa soo qaadaa, kuguma lama sheeganayo. Ciidamada Puntland ood ka hadashay, askari mushaar qaato dowladda xukunto, askariga reer Puntland u dhashay gobolada Puntland, shanta gobol iyo degmada oo Hir Shabeelle, Beledweyne iyo Dhuusamareeb ka howlgalaya, ma ahan in dowladda Puntland bartuu jooga ku amarta. Sistamka dowladda federaalka ayaa Xamar buu ku joogaa, ayadaa amartoo dagaalkaa u dirsatay, waana reer hebele kuma joogo. Wiilkaa aad sheegtay hebel Ceryaamo iyo meel mid ka booday iyo ciidankii Buuhoodle ka yimid iyo Axmed Karaash ku diray iyo askar reer Puntland ah oo madaxweynihii xukumay amray oo meeshuu isagu u diray aadaysa ayaa xukuma. Sidii ina Sayid Cabdullahi Xasan markuu ahaa waxa kala yidhaahdo khalaaliiftii Alqaacidada ahayd uu intuu tanageedii ku garaacay askartuu amrahayoo kale wey. Askari waa amar qaate. Marka inaad horta taas waa inaad ogaataa. Saaka ciid heel kaa dalbatay ama meeshaan uga baahna ma jirto. Dowlad system leh oo ciidan leh oo golo fulin leh oo golo maxkamadeed leh oo golo baarlamaan leh oo awood ku filan leh oo cir iyo dhulba ka dagaalamaysa oo aad aragtay oo buuraha shiidaysa oo ciddii ka hor timaada sun ku buufinaysa oo hub aan casri oo Soomaaliya aan oolin ku dagaalamaysa oo Alqaacida la dagaalamaysa ayaa halkaa joogta. Beelna uma baahna dagaalkan beeleedkaayo nimanka Habar Jeclo aad deegaanka xuduudka ka leedihiin oo waxa kan la yidhaahdo aad xoololeyda is ceecsanaysaan, hamoodin oo kale inuu meeshaan ka jiro. Dagaal dowladeed oo dowladdu ay amar leedahay oo saadka iyadu leedahay oo istiraatiijiyadda leedahay oo amarka leedahay oo askariga leedahay, habka iyo saamaanka iyo agabkaba dowladdu leedahay. Askarigeeda hadday tiraahdo New York iyo Washington weerar oo amar qaata yahay oo weerar hayaa ka jirta, wax reer hebel la yidhaahdo oo ka jirta oo wax weerar hayaana ma jirto. Taana ku biyo cab aan ku leeyahay. Khaatumadii aad ku soo celceliseen inaad cidda kuu aqoonsan iyo meesha ay ka jirto iyo deegaankeeda waxaadan garanaynin oo aan macno lahayn oo way ku fadhiyin oo wado lahayn oo aadan maanta meel ay marto u haynin yaad horta waxa kan la yidhahda ka sheekaynaysaa. Haddii qoryo aakaayo dhowra gacanta la idiin geliyo nimanka Isaaq inta waxa kan la yidhaahdo lugaha iyo gacmaha la idinka xiray oo laidin gacmo qabtay, aad xoogaa huba inta ka hesheen aad aakaha u qabtaan inuu macno gooyana, macno ma gooyee. Rag wuu ka istiraatiijiyad sareeyaa waxaad idinku ka hadlaysaan iyo aakaan meel lasoo warfiiriye. War dadkaani aaka waxaad dowlado raggaad u dhaaranayso caawa aad leedahay Garowe aniga agtiisaan soo mari karaa. Dowladdii libaaxa Afrika la oran jiray oo ciidamadii ugu awoodda badnay Afrika lahayd bay ilkaha ka soo rideen. Shuufna maraakiib macdalahay hurin baa laga sheegay. Macno weyn hadalka aad samaynayso kuma fadhiyo. Waxaan adigu aad ka hadlaysana waxaa nin walba u qiyaasan inta go'aan looga gaari karo ama lagu jihayn karo.
Quruuda quruuda maanta Quruuda waa idinka deganaan.
Maya, waxba ha caroonina inaad waxba ha
Garaad garaad soo laabo, garaad soo laabo, soo laabo
Wareegga afar kalaa ku joogtaan, iska daa tagaa buu rabe.
maya, anaga cidna u yeeri mayno, hadalka naga wadana moodka gal. Waxaan inaad sheegaysaan iyo aakayaashaan
Boqor, inoo soo gagaabiya, waa salaad subaxna waa la qiimayaa.
inta lagu go'aamin karo ama ay ku howlgeli karaan waa la garanayaa.
Ah, maya, noo soo gaagaabsho, noo soo gaagaabsho.
Tanu maanta waxa kan la yidhaahdo isma dhexashaa la yidhaahdaa. Waxa hadda meesha aad sheegaysaan oo Sool yaalla, nidaam isma dhexasho la yidhaahdaa jira, la yidhaahdo isagii baa yaalla. Wax macnaa ma leh, wax cilmiya ma leh. Maalin in Jabuutaawi meel uu fowdaynahayo in lasoo kala gaaro maahane, waa system u baahan in lasoo kala gaaro meel aan dhanka kala dhaqaala lahayn, border lahayn, dekad lahayn, wax soo saar lahayn, bulsho canshuur bixin karta lahayn, ila dhaqaale wax kasoo gelayaa lahayn, u baahan taageero iyo taakulo. Taasna halkaa idhig. Siyaasi baa wax jaangooya. Siyaasagaagii qaybna Garoway joogtaa, qaybna Hargeysay joogtaa. Ma u malaynaysaa wiilal hala la joogo oo aakayaal helay oo canageel inta dhergay boodboodahaya inay istiraatiijiyad maangala inta keenaan adduunka cilmi ay la hortagaan keeni karaan? Taana halkaa idhig. Soomaaliyada aad leedahay waxbaan ka raadinayaa waa 4.5, waa wad qaybsi nidaam. Firi, wallaahi baan shaqaale hoosaad haddii cleaner xaafis xaaqaya wasaaradda arrimaha gudaha markay qaadato cleaner, wasaaradda arrimaha dibaddana mid bay qaadanaysaa, wasaaradda gaashaandhiguna mid bay qaadanaysaa, wasaaradda maaliyadduna mid bay qaadanaysaa. Waa afarta wasaaradda ugu sarreeya. Wasaaradda caafimaadkaa soo raacda. Taa ka cido kuma dari karto, midna kama dhimi karto. Taana waa inay halkaas ku taallaa. Soomaaliya qabyo qoraal wadar ogolaa ka jira, waana 4.5.
Soo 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 kufay, soo kufay ninka la yidhaahdo Farfaro.
Meel aan xiran oo indho la'aanana adaa ku indhabeelaya. Waa waxa hadda dhibaatada hadda deegaanada xoololeyda ka jiroo kale. Dagaalkii sistamkiisu soo dhammaaday oo Laascaana laysku hayo oo lagu kala baxay oo weli dadkii deegaanka ahaayo oo xalka aan helin oo abtiga iyo ehelka iyo adeerka isu ahaa. Caawa dhan waxaad ka sheekeynaysay reer hebel bal Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Ma ogoli in la dulmo. Isaaqna waa dad Soomaaliyeed. Laakiin systemka qofka hogaaminaya haddii uu khalad galo kalex waa la dhihi karaa. Ma ahan haddii qof inta system khaldo qofna qabiil cid wax kuma raacdo. Systemka wanaagsan, sharfan, cadaaliga ah, ummadda u dhexeeya, garsooraha caalamiga ah ee dadka ku wada hirtaan. Haddaad adigu aaminsan tahay in
Aanan anigu annaga waa naga soo dhexgalaysa dee inaad argacday la hadal dee turka
Madow waa laydiin qirayaa inaad four four usoo dhig.
12-ka caawa marka hadlaysa marna ma hadlinin adeer, marna ma hadlin.
Four inaad
Waa qiimaysa.
Haddaad aaminsan tihiin in qabiil wax lagu helo oo wax lagu noqdo, waa adiga caawa dhan lahaa anigu ina Cabdullahi Xasan baan soo garab istaagay Siyaad Baran xag. Haddii qabiil cidi wax ku helayso, adaaba sheego, waad u dhiig baxdo, naf iyo maalba waad u wadiyay, maad ku heshid. Waa adiga 25ka dhibanaha ah oo victimka ah. Qabiilku inaad rabaa midkaa, laakiin istiraatiijiyadda iyo nidaamka iyo sistamka bulsha ku heshiiso, wadar ogolka ah, nasteexada ah, cadaaladda ah oo degan baa wax lagu helaa, waxna lagu noqdaa.
Noo tahayna wax naga soo koobniyo.
Sidaa la socda, hadalkiinuna sumad ha idiin lahaado. Markaad idinku hadlayseen waan idin dhegaysanaynay. Hadalka inaad sugtaanna xaq baad u leedihiin. Inaad iri waxaa la yidhi, waxa kan la yidhaahdo maskiin aan dantiisa aqoon waa ehlu naar. War marxaladda lagu jiro aa ka way ka weyn tahay, waan ka daraasanaynaa.
dee hadalka ka baxayna isku ilaalinaysa hadalka garaad dadkiina waagaa u bariyey.
Waadna mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Muudgal muudgal khaatooy.
Maya, laba nin kula hadlay dee, laba nin kula hadlay.
Qaado qalafoo hadal, qalafoo hadal.
War inaad horta waa
Maya, hal qof u daaya iyarna dordabacayuunkaana futada la fadhiista, dordabacayuunka halka ka niikinaya la fadhiista futada raarti baa meesha kaftamaya.
maye sultan iya Maye marka dee dowladuhu iyo dadka teetal kale wada hadlayaan, cayaanka oo lagu yaqaanaa inay dhilifka iska ruuxaan. Meeshan anigu cabaar baan hoos idinka daawanayay. Yow dee niman hartiyo kuftamayaad ahaydeen. Hadalladiina qayb baan qawaday. Okay. Markaynu wada kaftamano Maxaad Harti iyo Siciid Harti. Dee Maxaad Harti iyo Siciid Harti baynu wada kaftamaynaa, waxaasina wax weyn maaha. Intaas waa iga bogaadin. Waxaana jeclahay nimankiinan hadlaya ama Siciid Harti ama Maxaad Harti hadalkiinu inuu sumad yeesho. Waniyo marka laga hadlayo Puntland, horta Puntland nimanka Maxaad Harti male, waa Puntland, waa Puntlander. Cid kastoo daarooda baale 198kiina waxaa lagu aasaasay dee nin kastoo wuu garanaya nin loo sheegi maayo.
Adigu maanta tahay bal isku sheeg horta. Hallee hadal.
War anigu War anigu nin waxaan ahaa Dhulbaanta oo Maxamuud Garaad oo
Haddaba af Dhulbahanta ku hadal, nimanku waa dhooqaystay.
War aniga ha ii sheegan waxaan ku hadlaya inaad muudiga gal, ninkaas anaa u jawaabaye. Puntland in adeerow, markaad adigu nin Majeerteena tahay, Puntland ma lihid ee halkaa horta Puntland ka deg. Taas waa iga qodob. In haddii Puntland la dhaho, amba wiil Puntlandanaan ahay, madaxweyne ku-xigeenkaan leeyahay, 13 xildhibaan baan leeyahay, 17 xildhibaan baan leeyahay, wasiiraan ku leeyahay Puntland. Anigu wiil Puntlandaraan ahay, Khaatumana tan anaa iskay u dhistay oo tan anaa leh. Taas waa qodob. Marka wax Majeerteen Puntland uu ka hadli karayo, uu dhihi karayo Puntland anaa leh, inaad ero taas kuma furna. Waynuna ku midnoobnay. Suldaanka halkaa saaran waa nin Puntlandara, Maakhir statena wuu samaysta. Adiguna nin Puntlandaraa tahay, haddaad state kale samaysanaysidna aday kuu taallaa in adeerow. Horta taa Puntland waxaan leeyahay halkaa inaga dhigo, waa midaynu ku midaysannahay, wada leenahay, mana kala sheegan karno.